Haddii ay dhintaanna waxay xaq ugu leeyihiin inaad u ducayso, saaxiibbadoodii ay lahaan jireenna aad u ixsaanfasho. Dadkay u ixsaanfali jireen oo carruurtiinna yaryari ku jirto, oo xaasaska waalidku ku jiraan, oo saaxiibbadoodii ku jiraan, dadkii waalidku qiimayn jiray inaad qiimayso. Haddana waxaynu joognaa wakhti aad mooddo cuquuqu inuu badan yahay, oo runtii waalidka ku gaboodfalkoodu uu badan yahay. Kuwa iminka tahriibaya inta badan waalidka naxdintiisa waa u badhiidhayaan. Waalidkii oo qabanayo aabba ka joog, hooya ka joog, oo waxa weeyaan meeshuu u socdaa ay tahay meel sharcan muxaram ku ah oo aan bannaanayn, oo bilaadu alkufri walilxaad ayuu ku socdaa, beled gaalo oo in la qabto aanay ahayn. Hadduu xitaa beled muslim ku socdo, halaaggaa inuu isku tuuraa mid u bannaan maaha. Beledka muslimkana madaxdiisa iyo mas-uuliyiintoodu mar haddaanay u oggolayn in loo soo galo oo idan loogu soo galo uun ay fasaxayaan, in idan la'aan loogu galaa wax bannaan ma aha. Iyadoo intaasoo dhani israacayso ayaa muxuu samaynayaa? Waxaa la odhanayaa kuwa magafayaasha u shaqaynaya ee Burco jooga iyo meelaha la midka ah, ile magafuu xaggaasuun ma joogeen, xaggana magafayaashii baa jooga, waayo lacagta qayb baa dib u soo noqota oo kuwa halkan loo soo celiyaa oo la siiyaa, xaggaa lagaga qaadayo dad. Muxuu samaynayaa? Waalidkaa ma nool yahay? Haa. Hooyada ayaa aabbahaa ma wada joogaan? Haa. Markuu ogaado in wax loo helayo, iska daa hooyadaaba aabbahaa ku qaylin doonta. Dabadeedna ama qoyskuba waa isla baabi'i, ama odaygu markuu yaabyaabo dan buu u soo diri doonaa ee inakeen. Naxdintaa waalidkii loo badhiidhay iyo caasinimadaa waalidka lagu samaynay iyo sharciga alloo marka horeba la khilaafay oo meesha lagu socdaana aanay asaalatanba bannaanayn. Haween imise munkar baa isdaba yaalla. Ka iminka maadaamaynu waalidka oo la caasiya ka hadlaynay, waalidkii oo la caasiya waa ka mid. Waxaa ka mid ah sida khadiibkuba inoo tilmaamayey inuu markaa waxyaabahan iminka itisaalaadka lagu wada xidhiidhiyo telefoonadiiyo wixii la mid a in lagu dhegaysto, marba la eego waa ku soo garaacaya, maya hortuu iska yarada aan iska sheekaysanne, waa lagu dhegaysanaya. Teleefonkan beenta fududeeyey ee waxa weeyaan si badan wax laysaga sheegayo, ee ka magaalada halka u dambeeya joogaa odhanayo waxa weeye waa aniga soo laabanaya, ama waxa weeye uu odhanayo qof kale intuu dhiibo waxaad tidhaahdaa wuu ka maqan yaho dab buu ku jiraa iyo waxaynaan garanayn. Waalidkii marka lagu samaynaya ka war ummadda kale muslimiinta in lagu sameeyo aanay ahayn, oo khalqiga ilaahay baa waxaa in lagula dhaqmo aanay ahayn, bal markay waalidkaa soo gaadha ka warran oo aynu lahayn salaadii baa dhexdeeda looga yeedhay, ka warran markaad tidhaahid teleefonkaa lagu dhegaysanaya, dhibna malaha. Runtii waa aafa weeye. Markaa sheekh lagu kalsoon yahay baa wuxuu iiga warramayay Sacuudiga laba qiso oo ka dhacday oo dhowaanahan ka dhacday. Labadaa qiso waxa ay yihiin, mid waxay ka dhacday masalan Riyaad iyo inta u dhaxaysa Maka. Waxa weeye islaan ayaa waxaa u heshiiyey inankeedii iyo gabadhii uu qabay, waana mushkilad jirto meel kasta ka jirto, maaha halkaasoo qura. Had iyo jeer markay inamadu guursadaan, inantaa ay guursadaan mid khayr qabta haddaanay ahayn, had iyo jeer iyadiyo islaantaa isku dhaca. Markay iyadiyo islaantu isku dhacaanna, inankiiyo islaantiina way isku dhacaan. Dabeedna inankii wuxuu u go'ayaa xagga marka ikhwaantiisan cusub. Oday bay ka sheegay, rag bay qolyihii hore, adigu wadaadadii hore qolo ka mid ah oo had iyo jeer ikhwaan ikhwaan is odhan jirtay, waxay la tahay ragga waaweyn waa iska fahmi doonaa, ayaa mid dee muddo layswaado markaasuu waariyaa hebel beryahan kuma arage, ikhwaan halkaad ku maqan, ikhwaan ikhwaantii dhabta ahayd baan helay buy, waan guursaday weeye mo halkaad iga weyday, ikhwaantii dhabta ahayd baan helay buy. Marka waxaa laga yaabaa inankaa ikhwaanta dhabta ah helay inuu waalidkii jaro, oo dabeed hadhow inantii la safto, yaado islaantii wareer bay noqotay oo waana horta waa ka guurayaayo, marka dambena agteedaba mari maayo, hawshu waa badanta. Marka wuxuu ii tilmaamayay in islaantii markay dee gabadhii isku dhaceene, inankii isku dhaceene, inankii iyo inantii islaantii inay debadda u tuureen oo iyagii sidaa xulafo ku noqdeen oo dulmi badan ay kula dhaqmeen. Dabeedna maalintii dambe islaantu intay markay dhibkii dee adkaysan weyday, ilaahay dartii intay isaga soo cumraysatay inay xaramka timi. Markay xaramka marayso inan markaa inankaa ka weynina la socdo oo waxa weeyaan dee xaramka keenay cumradii, iyadoo dawaafkii ku dhex jirta inay ku dhigtay waxa weeye Kacbada oo ay ilaahay ka bariday dulmigaa lagu hayo in Alle u aargooyo, Allah ii aargoobay. Dabeedna markaa iyadoo dawaafkii ku dhex jirta ayaa inankii telefoon ku soo dhacay. Waxaa lagu yidhi hadda xaadis dhacay oo shil gaadhay oo hadda dhacay, labadii isqabay way ku dhinteen isla daqiiqadiiba, islaantii weli way ku jirtaa. Waxa weeye labadii carruur ahaa ma raaceen buu yidhi oo maya baa leeyahay, labadii carruur ahaa ma dhiman. Inankii wuu iska daayo, wuxuu damcay islaantu ha iska dhammaysato cumradeeda, dawaafkeeda, waxbuu iska siiyo. Markuu cunto iyo wax siiyey intaa kadib iyo hooyo inankaagii hebel iyo xaaskiiba warkii telefonkii markii dhawood ugu soo dhacay waa dhinteen. Allaan weydiistay bay tiri inuu ii aargooyo, waana ii aargooyey, wax dambe aanu noqonayaana ma jirto, intaasaan kaga hadhayaabay. Macnaa hadal kaleba uma sii noqon, walaa ducaa ma jirto. Ilaahay waxaan weydiistay inuu ii aargooyo, Rabbi waa ii aargooyey bay. Marka runtii ducada waalidka adilada ku sugan waa la ogyahay, waalidkana la farayo inaanay ubadkooda habaarin. Marka runtii habaarka waalidku wax sahlan maaha. Qisada labaad waxay ku saabsanayd kuwaasi waa kuwii cuquuqa iyo ku kacay markaa gaboodfalka. Ta kale samafalkay ku saabsanayd. Iyo qisada kale iyaduna Sacuudiga ka dhacday, gobolkan markaa Qasiim, waa gobolkii Sheekh Ibnu Cuthaymiin uu joogi jiray raxmatullahi caleyh. Iyaduna waxa weeye waa qisooyin markaa xaqiiqo ah Oo aan mala awaalayn. Ahlulcilmigii horena qisooyin kuwaa ka daran bay fii kutubihim ku sugi jireen. Qisada kale waxay tilmaamaysaa in waxa weeye uu inan hooyadii barbaarinayey oo waxaa leeyahay si wanaagsan ugu samafalayey isagoo weliba faqiir ah. Dabeedna markii dambe uu cumri gaadhay siduu ugu samafalayay, markuu 70 gaadhay ee waxa weeyaan islaantiina ay noqotay rag kartoon yar oo kale wax la mida lagu qaadayo, laakiin aan maskaxdeedii dhimanin, inamadii ka yaryaraa ee de isaga iyaga xooggoodu joogay ee islaantaasi dhashay ee de iyagu ka xoog roonaa 40 iyo wax laga yaabo dee wixii la mid ah, almuhim xooggooduun joogay, inuu yidhi: "Waryaahe, hooyo igu soo wareeji, adigiibaa iminka uba, adigiibaa rag taagananta, adigii awood ma haysa, adigiibaa cid ku xanaanaysa u baahan, hooyo igu soo wareeji, anigu inta dambe aanu samafale." Uu yidhi: "Marna dhici mayso, kuguma wareejinayo, adigiiba itaal ma hayside, anigu aan u samafale, anaa xoog lehe, aniga igu soo wareeji." Uu yidhi: "Ma dhacayso." Markii laga quustay maxkamaddaa laysla galay bi hadihi alqadiya, ayaa qasiim maxkamadeedii laysla galay. Dabadeedna maxkamaddii qaadigii waa ka warwareegay labadan qof ee biriga isku haysta, anaa u samafalaya iyo anaa u samafalaya, layga qaadi maayo. Dabeedna aakhirkii wuxuu yidhi qaadigii: "Hooyadood ha loo yeedho, mar haddii miyirkeedu joogo iyada ha loo yeedho, bal iyadoo ha kala xukunto ka haynaya." Markii waalidkii loo yeedhay, islaantii wax la weydiiyey oo xaaladeedana Alla og yahay, waxay tilmaantay: "Labadaa anigu inaanan kala xukumayna, adaa qaadiyaha, aniga labadaba waa dhalay waanan koriyey, adaa qaadiya, adigu ku dhiiro sharciga Ilaahay, adaa haya, adigu kala xukun, anigu waxba ka odhan maayo." Isagii wuxuu xukumay kii xoogga lahaa. Wuxuu yidhi: "Hadday joogto iminka xaaladda aan arkayo, waxa laga wada hadlayaana ay tahay qofkaa waalidkee itaalkaa leh ka u saalixa ah ee u habboon, dee kaa xooggaleba u habboon, kan isba itaalkuma dhaamo." Kumuu qancin xukumkii, isagoo sharciga Allena u hoggaansamaya oo wuxuu ka yidhaahdo aan garanayn, qalbigiisa uma daadegin xukumkii, ee intuu albaabka fadhiistay baa wuxuu ku celceliyey uun oo wax kaleba laga waayay, hadal kaleba: "Waxay ii diideen oo iga manciyeen jannada gelisteedii bay iga manciyeen, macnaa sababkii iyo dariiqii aan jannada ku gelayey oo kuwaa iska kay hortaagay. Wax kaleba war bal ka kac meesha, may jannada gelisteedii bay markaa ii diideen, jannada gelisteedii bay ii diideen." Bal markaa labadaas intay isu jiraan, midna birulwaalidayn buu sidaa ugu ordayaa, maxkamada ku gelaya oo laysku haystaa labadii ubad ahaaba, qaarna saasay u dulminaya. Runtii dulmigaasina weliba had iyo jeer ragga xaasas kale iyo waalidka ka dhex dhacaana ilaa xad wuu badan yahay. Waxaa habboon qofku inuu garto ubadkiisaa yaryar siduu ugu naxariisanayo ee u jecel yahay, iyana inay u tudhaan oo u naxariistaan, inuu xasuusto kii soo koriyey. Alle subxana wa tacala Qur'aanka muxuu inagu boorriyey: "Ima yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uf walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima waqfid lahuma janaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhuma kama rabbayaani sagiira. Haddii midkood agtaada ku weynaado ama labaduba ay ku weynaadaan, wax la yidhaahdo kelmadda ugu hoosayso uf ah inaad ka yara yakyaqsoota ha ku odhan, canaanna ha u jeedin, xitaa indhahoo aad ku gubtana Allah ka dhigay, canaanna ha ka ilaali, wax qalbigooda wax yeeli kara ka ilaali, weliba qowl wanaagsanna ku dheh, ha ka aamusina, qowl wanaagsan oo deeqa waalidka ku. Garabkaagana waxaad u raaricisaa naxariis, si naxariis leh oo dulli iyo isdhuldhig ku jiro garabkaaga ugu raarici. Waxaanad ugu ducaysaa, ha ilaawine, Rabbiyow u naxariiso, oo aad tidhaahda siday ii soo koriyeen aniga oo yar, siday ii soo koriyeen aniga oo yar. Salafu hadihi alumma, sida ku sugan Adabulmufradka oo kale lilbukhaari, waxa weeye Ibnu Cumar waxaa la weydiiyey ninkii hooyadii la dawaafayey ee sidaa dusha ugu siday isagoo xambaarsan, xaqeedii wax ma ka guday? Markuu yidhi, muxuu u tilmaamay? Xanjeerkoo dabcay iska daayay inaanu waxba uga gudi, wax hal mar inaanu ugudi. Wuxuu ka gudi karaa xaqa waalidka laga gudi karaa ma jiro. Haddii ay dhintaanna waxay xaq ugu leeyihiin inaad u ducayso, saaxiibbadoodii ay lahaan jireenna aad u ixsaanfasho, dadkay u ixsaanfali jireen oo carruurtiinna yaryari ku jirto oo xaasaska waalidku ku jiraan oo saaxiibbadoodii ku jiraan, dadkii waalidku qiimayn jiray inaad qiimayso waa xuquuqda ay kugu leeyihiin. Hooyaduna way ka sii duwan tahay waalidka kale, oo marka waalidka xaqiisa afar loo qaybiyo, saddex hooyada ah, midna waalidkaaga oo aabbahaa. Waxaa waajib kugu ah inaanad cay u sababin iyo wax dhibaato ah oo aanad qof kale waalidkii caayin si uu markaa isaguna cay ugu jawaabo. Kaa ku jawaabaya caydu xaquma laha, oo qof kale xaqiisa inuu meel kaga dhaco xaquma laha, laakiin misna wixii oo dhan adaa sababayoo dembiga aduunbaa markaa dusha uu kaa fuuli culayskiisu. Ka runtii arrin halisa weeye. Waalidka ha loo samafalo, hana la iska ilaaliyo waxa weeye in markaa lagula kaco wax xadgudub ah oo ay ka mid tahay magacooda in loogu dhawaaqa. Xitaa magacooda in loogu dhawaaqa waa xadgudub weeye. Hadalladan markaa iminka waxa weeyaan si badan loo adeegsado ee leexsanna runtii in lagula dhaqmo ma aha. Waalidka si badan ha loo ixtiraamo. Gaal iyo muslim miduu yahayba samafal buu leeyahay, gaal iyo muslim miduu yahayba samafal buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa hayna waafajiyo, hana inaga dhigo kuwii waalidkood u samafala fi dunya waalaakhira. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.